Nabadgelyadeena ilaalinaya ee maanta habeen iyo maalinta eegankiinoolaa caafimaad darrada uu maanta uu ku qabay saldhiggaa jaamada. Bal waxaad eegtaan magaalada, waxaad moodaa in xukunka ama xilka lagu haysto hab aad iyo aad iyo aad u foolxun. Shaqaalaha dowladda hoosaana xuquuq darrada ka taagan dadka maanta unbaa jaanis iyo nasiibaad haysataan oo xisbiga ummaddu wuu idiin hiilinaya oo aqoon, khibrad, caafimaad qab intaba laydinku hiilinaya haddii aad garataan gobolka Saaxilow, waayo waxaad tii dadka ugu hurda. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Guddoomiyaha ururka ummadda ee sharafta leh iyo wafdiga la socda, dhammaan xildhibaanada halkan isugu yimi iyo taageerayaashooda, gaar ahaan kuwayga, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Marka hore waxaan leeyahay xisbiga ururka ummadda aynu ka tirsannahay guul ha guulaysto, guul ha yeesho, gacmaha haynu isqabsanno, Ilaahay ha ka dhiga kii xukuma waddanka. Intaa waxay ii raacdaa waxa weeye Berberi waxa weeye magaalooyinka ugu liita maanta, waxaana weeye kuwa ugu dhaqaalaha badan leh. Labada arrin xaggay iska weydaarsan yihiin? Waxay iska weydaarsan yihiin, Soomaalidu waxay tidhahdaa oodii haadaa bahalkii haaday. Dadkii reer Berbera u dhashay baa ka tegey, Hargeysay qabteen, Burcay qabteen, maalinta wax la dooranayaa bay yimaadeen. War mabeentayda yaa ilaalin lahaa? Waa golo deegaan iyo deegaan. Waxa weeyaan anima soo gaabinayo, waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Halkan dhammaan waxaan ka salaamayaa taageerayaashayda sharafta leh, rag iyo dumar, ee iigu soo baxay halkan maanta si ay u muujiyaan kalsoonidooda ay aniga ii qabaan inay codkooda siiyaan. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda halkan ka tirsan ururka ummadda. Waxaan leeyahay marka ugu horraysa ururka ummadda guul, waxaan leeyahay guul. Marka xigta waxaan leeyahay annagu haddii aanu nahay xildhibaanada ka sharaxan, gaar ahaan anigu haddii aan ka soo baxo oo aad codkiina igu doorataan, waxa aan bedeli doonaa wax allaale iyo wixii aad tabanayseen, idinka oo garanaya oo aynu wada garanayno oo aan laga dhammayn karayn, oo aan laga dhammayn, aan halkan aan hadal ka dhammayn karayn. Waxaan ku dadaali doonaa inaanu sameeyo arrimo cusub oo ummaddu ay u bugto u baahi qabto. Sidaasaan doonayaa. May doorateen? May doorateen? May doorateen?
Somaliland ee halkan isugu yimid, dhammaan mudane iyo marwaba, waa salaamantii. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Amaa bacda, waxaan walaalayaal idiin sheegayaa aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh ee taageerayaasha ururka ummadda ay isugu kaaya soo baxdeen. Aad baanu mahad gaara idinka sidnaa iyadoo guddoomiyihiina nala joogo. Anigu laba qodob baan doonaya in halkan ka hadlo. Waxaan la tartamayaa waa asxaab. Asxaabta lagama reerayn karo, lagama dhigi karo reerayo ficil iyo waxba lama gelin karo. Qof weliba hobbigiisa qofkii uu raacayo. Waxaan halkan ka sheegaya oon ka hadlaya asxaabtu Ceerigaabana wax way ka doonaysaa, Burcana cod way ka doonaysaa, Berberna cod way ka doonaysaa. Si ahaan ba anigu imika halkan mikrofoonkan maanta waxaan kala hadlayaa reerkaan ka dhashay khaas ahaan inaanay reeraynin wixii ee laga dhigo asxaab wixii sidooda loo daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha iyo wafdiga la socda. Marka labaad waxaa salaamaya taageerayaasheeda. Waxaa ku salaamaya salaanta muslimka. Waxa weeye annagu halkan waxaan u nimi, halkan waxaan u nimi inaana doorataan, inaana codkana siisaan, bal wax ka bedello waxay naga dhiman dowladaha hoose, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay waddooyinka. Waxaan doonaynaa inay codkiina na siisaan, mana wasiinaysaan. Waaye, asalaamu calaykum.
Waxaan marka koowaad salaamayaa guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka ummadda, waa Doctor Gaboose. Maanta Berber martiida ha guulaysta Gaboose, ha guulaysta Taroodi. Waxaa maanta guulaystay, waxaa maanta guulaystay. Haddii aad fartiinay siisaan, Berberaa guulaysatay. Haddii aad fartiinay siisaan, waxaa guulaystay hooyooyinkiinbaa guulaystay, carruurtiinaa guulaysatay. Haddaad Berbera fartay siisaan, magaca Waxaan ku soo dhawaynayaa xildhibaanada kale ee sharafta leh. Taageeradeena maanta ummadeenna waynu tusnay, guddoomiyaha waynu tusnay, waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha bacadka u taagan ururka ummadda ee isu soo baxay baan salaamayaa. Waxaa kalaan salaamayaa guddoomiyaheena Maxamed Cabdi Gaboose ee inoogu yimi golahan aynu isugu soo baxnay. Waxa kale insha Allah waxaan nahay xildhibaanadii maaragtay dee u taagnaa musharaxnimada inaana doorataan. Waxaan doonaynaa codkiina na siisaan insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaana Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaynu ku guulaysan doono insha Allahu, waxaan ku guulaysan taana Ilaahay baan ka baryaynaa.
Aadan wuu mahadsan yahay. Waxaa ku soo xigaya Cabdikariim Cabdillaahi. Soo dhaweeya Cabdikariim.
Ee amray inaynu maanta halkan isugu nimaadno xafladdan maanta iyo urur siyaasadeedkiisa, urur siyaasadeedka ummadda xafladiisa maanta uu qabsanayo. Mar labaad waxaan soo siinayaa oo aan salaamayaa taageerayaasha xisbiga ummadda. Walaalayaal, haddaynu nahay reer Berbera, waxa weeyaan waxyaabo badan ayaa inaga maqan, waxyaabo badan ayaa inaga dhiman. War waxyaabaha badan ee inaga dhiman ma soo ceshanaa oo ma qabsanaa?
Doorashadii maanta waxaa ka hadhay 17 cisho. Inanka 17 jirka buu codeynayaa, ilaa 40 jirkana cod uga baahanay anigu maanta. Waxaan nambarkaygu waa 101 ama 101, kolka saa u taqaanaan. Yaa codkayga siinaya? Waxaan codkaagu markaad codayso naftaada waa ku muhiim, isbeddel buu samaynayaa, anigana waa igu muhiim oo waad isoo saaraysaa. Haddii ay dhab idinka tahay, aniguna dhabbay iga noqonaysaa waxqabadka. Tusaale yaroo gaaban baan kuu sheegayaa oo Berbera meesha dadka ugu jilicsan ay joogaan, haddana aan sidaa loo jilicin. Haddii aad imika iskuulka dugsiga sare dabadiisa marto, cisbitaalka maskaxda dabadiisa aad marto, yacni bulaacadihii waxaa la sameeyey guryaha dadka madaxda marka dib loo cusboonaysiinayo qashinkooda ayaa lagu huba, bulaacadihii baa ka buuxsamay. Haka buuxsamaane jiirka ka soo baxa wuxuu sameeyaa dadka xanuunsanaya ayuu qaniinahay aan damiirka lahayn. Waxaynu doonaynaa oo la doonayaa inaynu dadkaasoo dhan aynu wax u qabanno, oo dadka ugu jilicsan waa dadka. Hadday dadkaa ugu qabanno, waddankuna wuu horumaraya, Berberna way horumaraysaa. Haddii reer Berbera doonayna inaynu gobollada la tallaabsano, dhalinyarada u codeeya oo dadka isugu codeeya oo 21-kii hore ka taga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hadalku nuxurkiisu waxa weeye isbeddel ma doonaynaa? Isbeddel ma doonaynaa? Maaha isbeddelkii beenbeentaha, kii runtaha ma doonaynaa? Noloshaan ma ka beddelnaa dadkeenna? Khayr iyo wanaag ma warseennaa? Xildhibaanadeenna aan ku yutuuno Isniinta soo socota, Isniinta soo socota fagaarayaasha waa laiskugu soo baxayaa. Waa maalintii ugu dambaysay, waa inoo Isniinta soo socota hadday waxaan daacadnaga.
Walaalayaal, waxaan salaamayaa guddoomiyaha ururka ummadda iyo dhammaan dadweynaha sharafta leh oo u soo baxay xusbiga ummadda. Sidaa waxa raaca, aad iyo aad ayaan idinku hambalyeynayaa. Ha guulaysto ururka ummadda, ha guulaysto, ha guulaysto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guud oo maaliyadda Aadan Cali Yoonis hala soo dhaweeyo. Master Aadan Cali Yoonis, kusoo dhawow.
Taageerayaashiisa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ururka siisaan ee bacadkaa u taagan tihiin, aad iyo aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Hadal badin maayo, mahadnaqaas waan kaga baxayaa ereygii ku habboonaa maanta maxfalkan ama isu soo baxa kan ee guddoomiyaha ururka ummadda Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo maanta
Ayaan ku soo dhowaynaya. Falyatafadal guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Taageerayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee bacadkan u tuban ee madashaan soo buux dhaafiyey, dhammaantiin waxaan idin leeyahay guul, guul, guul baan idin leenahay. Indhiha waxay ka muuqataa madasha, waxaa ka muuqda indhihiinay ka muuqataa, qulubtiinay ka muuqataa rabitaanka inuu isbeddel yimaado. Magaalada Berbera waad ogtiin, waa hooyadii dhaqaalaha Somaliland. Haddana waad arkaysaan bacadkay dhex taallo, waad arkaysaan dib u dhacay dhex taallo. Maanta isbeddel baa loo baahan yahay. Maanta codkaaga ugu hili dalkaaga iyo dadkaaga. Maanta ugu hili codkaaga Berbera, ugu hili codkaaga, ugu hili gobolka Saaxil inuu isbeddel yimaado. Hantida gobolku inay gobolka gasho, gobolku kor u kaco ugu hili. Bacad baad tubantihiin, saad u soo baxdeen, saad u dadaalaysaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa hal isniin baa hartay. Isniinta soo socota waa tii ugu dambaysay, waa tii ugu xoog badnayd, waa tii lagaga baxayay kambeynka. Soo xooggeenna muujin mayno, soo xooggeenna muujin mayno. Ogaada, qof walba calankiisa ha soo samaysto, qof walba calaamadiisa ha soo samaysto, qof walba madasha ha soo buuxiyo. Waa maalinta la iskugu kala baxayo urur walba itaalkiisa. Soo saano maaha? Qof guri ku haray miyaa jira? Qof kastoo idinka idinka mida waxaa laga rabaa shan qof inuu soo kaxeeyo. Qof kastoo idinka idinka mida shan qof baa laga rabaa inuu soo kaxeeyo. Soo maaha? Berbera waa inay ceeriyaantaa maalintaas, waa inay ummadda noqotaa, waa in midabkii caddaa iyo casaankii soo baxaa. Hambalyo iyo guul baan idin leenahay. Waana oo jira oo guulaystaan idin barayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.